Waraabiye wuxuu ka soo hor jeeday ina Biixi, Salmaan Yuhuud, ina Cigaal, dagaalkii mashruuca ee Maryo Alool oo uniform buu xidhnaa. Isna ina Cigaal buu istijada u siday oo loo sameeyey reerkiisa in lagu baabi'iyo. Ninkaa aabihii isdhinac taagi waayey ya ee aad ogeydeen. Markaa something is wrong, waxbaa jira, waxaa jiraan oo iska soo bixi. Markaa intuu ka hadli lahaa Hargeysa gudaheeda waxaan ka socda iyo wixiise laga qaadayo ya ee doorasho aan loo qabanayn intuu ka hadli lahaa ayaa wuxuu isku qaadayaa Daaro. War nimankan Dhulbaanta waa niman horta ha loo sheego nimankan Dhulbaanta inay niman Daarooda yihiin, nimankan la joogan ay Daarood yihiin. Ninkan aad wada dagaalamaysaan nin Daarooda weeye, gurigiisa un coraysanaya ya. Markaa waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in meesha eg meesha dhibaatadu ka jirta in laga hadlo. Maaha meel aanay ku jirin in laysku qaadqaado. Ninkani doorasho kuu qadanaayo ina Garcso, waryaa ina Garcase, ninkani nin doorasho kuu qabanaya maaha. Waxba Dhulbahantaha kuu wareegin ee waxaad ku wareegtaa ururkii aad samaysatay meel xusbigaaga. Isweydiiba, bal isweydii. Ma jirto, been iyo brobaganda lagu wareegaya. Yaa ninkan gurigiisa isaga u xora, isagaa wuxuu doono ka samaysanaya. Aabbihiinna male, hooyadiinna male. Wallaahi waa ku maranaysaan iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaanad ogaan doontaa maalin dhow baroorta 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 daadata ayaana tusaya anigu. Maxay wax badan baanu soo taagnayn annagu, wax badan baanu soo taagnay. Ninku negotiation kula gelaya ama dhexdhexaadin kula gelaya ama wixiisa kaala gorgortamaya, dee waa dayuus. Laba gumucle baa lagaaga saaraya, laba gumucle adaa dalbaday baasha. Ma garanaysaa? Muxuu yidhi? Maxaa lagugu maamuli waayaa waxaan handikaabkaa? Marka masaakiinta lama loolama. Masaakiinta anigu, qofka hadduu miskiin yahay lama loolamaba. Uureyda geela iyo dabkaana nafaqaada ayuu yidhi ninkii. Uureyda geela iyo dabkaana nafaqaada, ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa magaaladan Hargeysa unbaa laantan beentaa laga shaqeeyo, dadka lagu laysugu diraa, laysugu diraa. Annaga waxaa naloogu tashadaa hudheelka la yidhaha Casuur baana baabi'iyey. Hudheelka la yidhahdo Casuur ayaana baabi'iyey annaga oo Habar Jeclo loogu tashadaa. Casuur hudheelka la yidhaahdo yaa munaafaqada laga soo oogaa. Dhaqankayagii iyo dadnimadayadiina nimanbaa doonaya inay la ambadaan oo la galaan siyaasi iyo ganacsi. Waanaan hor fadhinaa, waanaynu kala baxaynaa. Habar Jeclo toos baynu u kala baxaynaa, wada joogi mayno. Waxaynu noqonaynaa dad degaankiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa iyo dariskiisa la shaqaysta, ama waxaad noqonaysaan dad fidmo iyo ka shaqeeya oo aanu halkaa kala marro oo layaa laba Habar Jeclaa jira. Waxba negotiation iyo telefoonnana ku soo waalina. Waynu sognahay halka bir, halka mililku milil dushii ma dhayayo anigu, milil dushii wallahi baana dhaya. Marka waxa weeye, waxa loo baahan yahay ma aha inaynu iska hadallo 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 hadallo, maaha ikhyaali inaynu isugu sheekayno. Ninkani wuu baabi'inayaa meesha, waana layna xaraynayaa. Ha layna xareeyo reer walowba, adigoo maamulkaagii wata xarood sidaa Dhulbahanti. Garxajis baan leeyahay oo iyo imika isugu dhowo. Garxajisow, Ayuub, Arab, Toljecle, Gabooye, Magaadle, wax allaale waxaa kaxayn kartaan kaxeeya. Ma garanaysaa? Waayo waa layna xaraynayaa oo inagoo isnacnay reer waliba isku baaba'ay baa la doonaya in la xareeyo. Yaa Marka yaynaan isnicine, waad ogtahay maamulkan waxa lagu sheegaya beenta ee ay laaminayaan waa Hargeysa uun. Macal Berbere Ciise Musaa sheegta dee, waa idinka arkayay inantii ganacsatada ahayd ee gabadhideeda la gubayey ee laga qaadayay. Meel kale oo ay ka shaqeeyaan wallaahi ma jirto. Waxaan kale waa waraago taagayaal. Goboladan kale wax dowlad oo ka shaqaysa iyo wax maamul oo ka jiraya ma jiraan. Wasaarad kasta, sirdoonkii, wax waliba waxay joogaan Hargeysa. Basaasinta unbay usu diraano telefoon, hebel baa halkan jooge, dhowr bilaysa soo dir. Wax kale oo meeshaa lagu hayaa wallaahi ma jirto, waa Hargeysa. Hargeysana Garxajis baa soo afjaraya oo degaanadii waa inuu soo afjaraa, waa inay uuro isu beddeshaa, uuro oo intooda goostaan, xaafadahooda maamulo u samaystaa, Arabna xaafadiisa maamul u samaystaa. Waayo sidan lagu socdaa waa innaga unbaa iminka istilayna. Waa kan komishinkii dhex galay, doorasho ma doonayo, wuu la wareegaalaysanaya, marba cid buu soo diraya. Ya marka waxaan leeyahay niman yow, waynu aragnaa, waxba yaynaan been Habar Jecla isu sheegin. Ya ya markaa waxa weeyaan niman yow, maanta aan idiin sheegaya oo soo geliyey inaan ninkani doorashana qabanayn, inta hadhayna uu isku sii baabi'inayo, meeshanna ay balaayiya baas ka socdaan, rogmad ay ku socoto. Cid tidhaahda waaryaadhahe ninkan naga qabo, waayo wuxuu haystaa guruub cid walba ah oo kalaabah oo kuwii maryaaloo ridaya oo kuwii dadka isku diri jiraya oo munaafiqiintiiah oo baastariintiiah, waxaas oo dhan buu soo urursaday. Yaa aad baan kuu salaamaya aad. Yaa markaa niman yow, ninkan lagu yidhaahdo ina Biixi doorasho ha ka sugina, doorasho ha ka sugina, doorasho uu idiin qabanaya wallaahi ma jirto, been idiin sheegi maayo. Wuu ina dhammaystiraya, dhammays baaba, wuu ina dhammaystiraya. Inagoo isnacnay oo aan qofna qof la joogin, walaalihii kala dhaqaaqeen, ilmaadeertii aanay is aasayn, ayaa nin waliba cagadiisa yaray dhaansanaya. Meeshaasaa laysla qabanayaa, waxaa laysla qabanayaa koonfur. Ninka ina gelinayaana waa isaga, waayo ninkan ina Cumar Gelle nin la yaradaa u soo dhigay waxbuu usoo dhigay. Ina Cumar Gelena waa handikaaboo kala garan maayo, wuxuu kala garan waaye Jabuutidaa yaree dhibicdaa iyabuu kala garan waaye reer waqooyi, reer waqooyigan cidda yihiin buu garan waaye. Nimankani inaanay dowlad iyo waxaanay uu ka sheekaynaya iyo dictator iyo aan lagu haysanayn way ogyihiin. Afar inan unbaa go'aan gaadhayo, meel ba isku qaadaya, maba oga. 11 inan bay ahayd nimankii Barjeex u dhacay. Barjeex in askar marka sigaarka lagu baktinayay 11 inan bay ahayd, ciidan kaa dhan u bareera. Weli way nool yihiin de, weli way nool yihiin kuwii u bareeriyey inay nool yihiin sooma ogdin. Marka hamoodina ina Cali Waraabo handikaaba oo xanuunsanaya oo gariiraya gebigiisuba inuu maanta uu ummad jaha habaabiyo oo uu ka duwo waddadii ay lahaayeen. Ninkanaa loo socdaayo Xamad buu doonaya inuu afka u geliyo dadkan. Waa ninkii ninkaa soo saaray, waana laga helay, naf ka qaadee. Waa ninkii indhoorgareeyadii right away, markiiba mabuu suginba, ma garanaysaa? Maantana uu baroonay, caagad baa halkaa kaga dhufto, hooyadii buu caayay oo kii lahaa dee qarin kari maayo, ma qarin karayo. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa maanta waxaynu u baahannahay reer waliba inuu ka tashado meeshan. Ma aha inaad niman dhaybare u xidhan yihiin inaad sugtaan, dhaybaro nimanay u xidhan yihiin inaad noloshiinnii iyo dadnimadiinnii aad ka sugtaan, dee idinkaaba markaa kasii xun. Yaa bal qoodhiin iyo xadin waa lasoo tiriya. Salibaan Yuhuud markuu hadlayo waa la qaar baa gamcaha saa ugu haya markuu hadlayo, markuu dhammeeyana waa la sii daaya. Miyaad aragteen mar kale?
Yaa reer Sool, Dhulbahanta wuu tashaday, goor wanaagsan buu tashaday. Meeshan inay baaba iyo rogma tahay bay arkeen oo aan laynala noolaan karayn, innaguna isla noolaan karayn. Wa iskaga keen tageen de. Maxaa harti loo qasbaya? Ummad lala noolaan karana ma nihin, innaguna ma wada noolaan karo. Ma Ilaahay idinkaan idinka baqnaa mise Ilaahay? Nin yidhi waxaan ku noolaanayaa Hargeysa, yaa de waa nin waalan. Gebigooduba caqliga carruurtay leeyihin. Waa nimankii dee yidhi boqor, ninkii hablahooda caayayey, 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 ee si kastaba u caayay, ee la yidhaahdo muxuaha Calasow, yidhi boqor baanu ka dhignay kaale Hargeysa, ee ciyaara weero soo diray. Bal ka warrama hadda, waa ninkii hablahooda ku tasbiixsanaya caydooda intay dili lahayn. Bal ilmaad reer dhegaysadii, caqliga Hargeysa yaalla waa kaa, way ilaa weyn. Yacni maxay arkaan? Xumaynta Laascaanood iyo Daarood. Hadda waa nimaan aabbena lahayn oo hooyo uun leh iyo abti ayay u yeedheen. Cajaayib waa waxaanu haynaa haddaba, waa kuwa maalin walba hablahoodu ku faataxaysan jiray oo halka ka caayi, inta u soo galo TikToka, Facebookyada, bayjasku ka caayi. Cajaayib, caqliga Hargeysa yaallaa noocaas. Godobta ma yaqaaniin, dabadeeto ma garanayaan. Haddaba wareedhe, yaa idin xumaynaya, idin wasakhaynaya? Inaa ogtihiin iyo in kale mooye, ustari mid lagu qabay oo naasalahaa tayuuba waa nimanka, waa ninkii tegay de inanta qaran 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 layaa, waa ninkii xidhan jiray ee tanalada madow warda. Waxaasa u talinaya waa qaran. Waxa qaran ku sheegaysaan waa ciyaar Hargeysa. Marka maaha meel maamul jiro, maaha waxaan wax inaguna aynu ku wada joogayna maaha, ummadina inagula joogaysa maaha. Samaroonna waxaan leeyahay tasho. Samaroon waxa u socda shir googoosa oo ah marka ugu horreeya inay dib isu eegaan oo wixii ka khaldamay iyo ciddii ka khaladay ay ogaadaan, ugaaskoodii dib u soo celiyaan, tashadaan, shiraan, ka tashadaan meeshan. Ma aha inuu Saydixi isagoo duuf ka daayo oo hin idinla soo galo. Xusbiyaa lagu kala jiro, xusbiya ma aha. Aayaha Samaroon ka tashada. Meeshan Hargeysa layaa wax idiin yaallaa, wallahi Samaroonay ma jiro aan munaafaqad ahayn. Saylici gurigiisii baa laga qaaday oo markii la leeyahay Dhulbahante u hanjabiyo, waxa ina Bixi baa soo diray, ina Bixi baa idiin soo diray oo yidhi Dhulbahante la hadal haddaad doonayso gurigii in negotiation noo wada socdo. Ka warrama. Marka meeshan wax maamul la yidhaahdaa oo Isaaq meesha ku haya wallaahi ma jirto. Waa been iyo brobagande iyo isnacsiis iyo inta hadhay. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajisa isu timi ee ishaysata maanta, waxaanu maraynaa markaa kala furateen idinku ee kala dhaqaaqdeen baa Habar Jecla maanta maraysa. Ilaahay baa muqaalafada idin solonsiiyey. Ka tashada meesha oo kursi aa u riyaaqdan yaanu jirine, degaankiinna iyo shacabkiinna iyo dadnimadiinna u riyaaqa. Kursiga iyo waxaan ma jire, waayo haddii aa kursigan fuushaanna bullaacad baa fuusheen oo ummadi ma hayno, way kala dhaqaaqda. Mid quray ku guulaysteen nimankani munaafiqiintii kala kaxaynta dadka, qabyaaladda diin, arrimaha gudaha waa ku baabeen, arrimaha dibadda waa ku baabeen, meel kasta waa ku baabeen, maamul waa ku baabeen, isku hayn way ku baabeen, wax kale oo dhan way ku baabeen. Mid uunba idinkaga guulaysteen, in qabyaalad laydinkala dhex dhigo oo aad qabyaalad ku noolaataan, masaarifsataan.
Intaasay ku guulaysteen. Tiina waa.